Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka baxsaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si aanay gacanta ugu dhigin. Garaadkan oo la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyay ay ku daba jireen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay usoo qaban lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali, sharcigana ay u horgeeni lahaayeen, ayaa la sheegay hadda inuu ka baxsaday magaalada Laascaanood, isagoo huwantiisa u sheegay in ay kala baxsadaan ama ay magaalada Laascaanood ka kala yaacaan si aanay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aanay u qaban. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jireen saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbaanta sidii ay uga soo qaban lahaayeen magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay in saraakiisha huwanta SSC iyaguna dhammaantood ay ka wada baxsadeen magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay hadda iyaguna inay ka baxsadeen magaalada Laascaanood, iyagoo u wada qaxay xagga iyo Garowe. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaba baadigoob ugu jiro huubadii ama hadhaagii kasoo hadhay ciidamada huwanta SSC ayay magaalada Laascaanood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ku bililiqaysanaya, aynay doonayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhammaantood ay ka wada sifeeyeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo qaadan waayay nabadii ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hadda in ay garaadadu dhammaantood ay ka wada yaaceen magaalada Laascaanood, baxsadna ay ka wada noqdeen magaalada Laascaanood, maadaama ciidamadii ugu badnaa abid ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha ugu jireen magaalada Laascaanood, iyagoo garaadadu ka baqay ama ka cabsaday in ay gacanta u galaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama huwantii ay difaaci lahayd garaadada dhammaantood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afka ay iska mariyeen. Ciidamada huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyay dabargo kusii dabargo-ayay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland huubada ama hadhaaga kasoo hadha ciidamada huwanta SSC ay ku bililiqaysan doonaan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsaday maxaabiistii ugu badnayd, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaadhida gaashaaman ee dagaalka ayaa ciidamada huwanta laga qabsaday ayaamihii ugu dambeeyey. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa garan waayey jabka iyo xoogga ka dambeeya ee ku jabayaan ciidamada huwanti. Ayaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu keliyata isagu ka baxsaday magaalada Laascaanood, isagoo keliyata dhaqaalaha uu ka qaadanayay dowladaha shisheeye uu ku watay magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay in ciidamada huwanti ay iyagu keliyata ay ku dabargo-ayeen dagaalka. Ciidamada Hiil Hartay ayaa iyaguna iskaga yaacay magaalada Laascaanood, maadaama markii dambe ay garaadadii beesha Dhulbaantay ee dhiirigelin jirayba ay ka yaaceen magaalada Laascaanood. Siiba garaadka guud ee beesha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa la sheegay in ay huwanta kale ee kusoo hadhay magaalada Laascaanood ahba ay qorsheynayso in ay isku dhiibto ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama lagaga adkaagay dagaalka ay mar waliba kula jirtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha huwanta oo ayaamahan ugu dambeeyay barashar iyo cadaadis ku hayay, shubankowna uu ka daadanayo, ayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ay ka gaadhayaan magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay amniga gacanta ay ku dhigaan ayna la wareegaan. Shacabka reer Laascaanoodna u ballan qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay nabad ku noolaan doonaan, xasiloonina ay ku noolaan doonaan, nabadda ay marka horeba ay haysteen ay haysan doonaan. Ciidamada ugu badan ee gudaha ugu jira magaalada Laascaanood ayay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qorsheynaysaa in aanay haba yaraatay midh ciidana aanay ka saarin magaalada Laascaanood ilaa iyo inta ay amniga magaalada Laascaanood ay ka xasilinayaan. Ayaa la sheegay ciidamadani in ay gudaha saasun ay ugu jiri doonaan ilaa inta ay kooga ugu dambeeyay huwani ay nafta kaga baxayso magaalada Laascaanood. Ciidamada aadka u tiro badan ee ku jira magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaanto ay marka horeba ay ka cabaadayeen, cadaadisna ku hayay garaadada beesha Dhulbaanto. Ayaa la sheegay in ciidamadan aan haba yaraatee loo ogolayn in ay ka baxaan magaalada Laascaanood, siiba gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo la doonaya ciidamada aadka u tiro badan ee ku jira gudaha Laascaanood ay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo afjaraan dagaalka dabadheeraaday ee kooxaha huwanta kala dhexeeya iyo garaadada fikirka kale aaminsan. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday in aan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu haba yaraateen lagu xadgudbi karin ilaa inta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka nool yihiin. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in wixii ku xadgudba xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxaa kale ay garaadada beesha Dhulbaanto ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay nabadii ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay diideen ay iyaguna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xoog Iyo awood ay kaga saari doonaan kooxaha huwanta iyo garaadada isku soo bahaysta isku fikirka xoog ay kaga saari doonaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen inaan maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqi doonin kooxaha yar ee huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadkooga. Waxaa kaloo ay magaalada Laascaanood noqotay meel ay garaadadu ay ka samaysteen khamriga iyo baarka iyo kufsiga iyo dilalka ay mar waliba ku hayaan shacabka reer Laascaanood. Ayaa la sheegay in ay garaadadu iyagu ay ka dambeeyaan dilalka qorsheysnaa ee ka dhici jiray magaalada Laascaanood, iyagoo dhakada ka saari jiray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto oo cadaystay in ay ahayd khalkhalgelin iyo amniga inay khalkhalgeliyaan, sidaana ay kusoo galeen garaadada beesha Dhulbaanto magaalada Laascaanood, iyagoo magaalada Laascaanood ka dhigtay meel dilku aad iyo aad uga fudud yahay, nabadgelyaduna aad iyo aad ugu daran tahay. Dadka reer shacabka reer magaalada reer Laascaanoodna ay uga qaxeen garaadada beesha Dhulbaante, iyagoo sheegay in aanay garaadadu ka naxayn haba yaraatee dadka iyo dadkooga u tudhayn. Waxaa keliyaata ay shacabka reer Laascaanood sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaante ay ka eeganayaan lacagta ay qurba joogtu soo dirayso iyo lacagta kale ay dowladaha shisheeye ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo la sheegay in garaadadu ay hadda ka fikirayaan iyagoo Garowe jooga in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegaya in ay doonayaan in ay miiska wadahadalka lasoo fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay wixii intaa ka dambeeya ay doonayaan in ay nabadda qaataan, maadaama lagaga adkaaday dagaalkii dhinac walba ee ciidamada huwanta isku soo bahaystayna ay iyagu ay ku jabeen dagaalka ay mar waliba ay kula jireen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo labadii cisho u dambeeyey dagaal gaadmaha ku qaadaysay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay iyagu in macalaa dagaalkii gaadmaada ay soo qaadi kari waayeen, maadaama ay huwantu ay wada dhammaatay, dhammaantoodna ay wada mid ahaayeen, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay wada aaseen. Ayaa la sheegay in ay hadda huwanta kale ay garaadada u aqli celinayso una sheegayso garaadada beesha Dhulbaanto in maanta xalka keliyaate lagu heshiin karaa ay tahay in ay iyagu ay nabadda qaataan, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna nabadda qaataan, markaa miiska wadahadalka la wada fadhiiso, dabadeedna arrinka halkaa lagu gooyo, Dhulbahantana uu qaato nabadda ay mar waliba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.